Weli filimka hal filim la midana yaa weli ma arag. Yacni wax walba wax ka wanaagsan kalsooni wax la yidhaah.
Cabdi, soo dhowow. Caawa waxaa lasoo gebagabeynayaa waa taxanihii Loolan, xalqadiisii 25aad. Adiguna waxaad ka mid ahayd jilayaashii sida weyn uga soo muuqanayay taxanaha Loolan oo Astaan ay duubtay. Bal ka waran shaqadii adkeeda aad soo wadeen iyo caawa gebagabadan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta shaqo adag waa la soo qabtay. Midda kale, yacni wax walba wax ka wanaagsan kalsooni wax la yidhaah ay Astaanna siisay ayaan ku shaqaynaynay, ma garatay? Weli filimka hal filim la midana yaa weli ma arag. Haa, filim la mida iyo dadka duubay ma arag, wanaaggiisa iyo quruxdiisa. Yaa sidaa iminkaan kuu sheegan ku leeyahay, dibaddaa laga soo wareejiyey. Yaa waxaa laga soo layidhi, abtiyo ma qolo Soomaaliya maahae kuwani duubaye? Masaan wallaahi waa Soomaaliya, noogu dhaarto, waa dhalinyaro Soomaaliya baan ku idhi. Markaa waxaan hambalyo aad iyo aad u leeyahay, kalsoonidii ay Astaanna siisay ayaan aad ugu mahadnaqaya.
Cabdi, filinka waalidnimaad ku matalaysay, ma jiraa saameyn uu kugu yeeshay taxanaha Loolan intii aad matalaysay aad ku guda jirtay?
Haa, saameyn xoog leh ayay horta aniga ii yeelatay Cabdiyahaan, maadaamaan waalid ahay. Dhinacna waan ka digagaxanayey, dhinacna waan dejinayey, may garatay? Ereyada aniga sida fiican ii qanciyey waxa weeye markaanu ishorjoogsan, ninka ishorjoogna inanta inanka dhalay een leeyahay, uu leeyahay nin boqollaaba een leeyahay, inantayda aniga ii boqolla, inantayda ayaa ii boqollaa. Yaa ereyadaasi waa ereyadaan yacni marka kalsooni lagu siiyo dee iska dhahun maaha, waa ereyada kugu soo degaya weeye.
Ereyo si waalidnimo dareen leh.
Dareen leh. Ta kalena waxaa weeyaan, adeer, waxaan ku inanta ha ka saarin jaamacadda, waa ereygii labaad ee kusoo dhiida. Yacni markii su'aalihii layga dayn waayey ayaan meeshiiba uga qaxay.
Marka ma meel baad fadhiisan jirto dadku su'aalaha kugu weydiin jireen miyaa?
Booshari yar iyo macmacaanle yar iyo bakhaar yar ayaan hor fadhiisan jiray casarkii. Balwadna malihi moogtahay, halkiiba dumarkii uga barteen. Dee su'aalihii markaan kari waayey ay kol maxaad u soo dayn weydeen, aan idhi wuu soo socdaay, ha degdegina. Yaa ayaanan markii dambe su'aalihii markay iga bateen baan ugu qaxay.
Cabdi, hore ma usoo mateshay taxano filina mise waa markii ugu horreysay aad taxano filina aad ka qayb qaadato?
Wallaahi waa markii igu horreysay taxano sidan oo kale ah oo qalbigayga weliba gala. Waxaan horta jiraysaa waa inuu ku galaa, hadduuna ku gelin kumaba gelinba. Wuu i galay aniga filimka Loolan gebigiisuba. Haye, kalsoonidii ay
Markaad wadooyinka iyo meelaha aad fadhido waa lagu garanaya.
Haa, si fiican. Haye, dariiqo dhan baaban u jarayba hadda wallaahi.
Marka su'aalahaad ka baqayso alle dadku yana yimidinba.
Dee haayo, waxaa batay filimkii may filimkii soo baxaya makanaya. Waxaan ku soo gebagabeeyey, wuxuu yeelanayaa qayb labaad haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Qayb labaad buu yeelanaya, qaybtaa labaad ayada socon doonta. Waxay si igu daran waxay yidhahdeen inantiina inankii maad raacin, yaa jaamacaddiina oo adigan u diidan, arrinkaasi sidee kula tahay? Markaasaan ku idhi waa arrin waalid weeye, wax la faragelin karo maaha, annagaa taladaya noo daaya baa ku idhi. Haa.
Ugu dambeyn, Astaan fursad weyn bayna siisay inaad jilayaasha aad ka soo muuqataan taxanahan Loolan. Macne intee leeg bay kuu samaynaysaa, Cabdow, gaar ah adiga?
Macno xoogay ii samaysa aniga dee, waayo marka kalsooni lagu siiyo adna kalsooni wax ku matasho, yaa taa wax ka wanaagsani dee maba jirtaba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay, mid ka weyna Ilaahay haynagu keenaan leeyahay. Sheeko taxana oo kan tanoo kale ah ayaan leeyahay.